Salaadii dhammayd iyo cibaadadiiba shaqa tag buu ka dhigay. Allahu lmustacaan. Lagugu ammaano ama lacag lagu siiyo, masaajidadu ay ku kala boobaan ramadaantii oo sida ciyaartooyga lagu kala iibsado hadday jirtaabe, oo nin baa masaajid taraawiixi masaajid tukiyo lagu yaqaanaa, masaajida kalaa wallahi nin cod macaan baa masaajidkaa jooge aynu ka soo iibsano. Tabtii ciyaartooydii la kala iibsanay maan ahayn ayaa maadaama masaajid kale lacagta kan laga siiyo mid ka badan u ballan qaaday uu kan iskaga tagay odhanaya maydkiina sita isdabaraydu. Marka miyay bannaan tahay qofku markuu dadka tukinayo tusaale ahaan ama qur'aan uu akrinayo inuu codkiisa wanaajiyo? Fi dalika tafsiil. Sababta codka u wanaajinaya hadday tahay ha lagugu ammaano dadka dhexdooda magacaad ku yeelatid, lacag ha lagugu siiyo iyo jawaa'is, taasi waa riyaa oo istusni ooma banaana. Hadday sababtu tahay liyasdaada aliimaanu bisababi sawtihi aljamiil iimaana wa khushuucan wa xusna tacabudin, waa arrin wanaagsan. Sababtu codka u wanaajinaya hadday tahay inay dadku codkaa wanaagsan iimaan, khushuuc, cibaado wanaag ka kororsadaan, taas iyadu way fiican tahay. Wa fii dalika icaana linnaas cala alkhayr. Wanaajinta codkaa uu wanaajiyey waxaa ku jirta dadkii oo khayrka uu ugu kaalmeeyey. Hadduu doonayo dadka inuu qur-aanka jeclaysiiyo, kullu hada waa niya xasana, waa niyo wanaagsan. Waxaad iska ilaalinaysaa alriya wasumca, in la dhaha hebel baa cod fiican iyo hebel baa lagugu ammaano ama lacag lagu siiyo, masaajidadu ay ku kala boobaan ramadaantii oo sida ciyaartooyga lagu kala iibsado hadday jirtaabe, oo nin baa masaajid taraawiixi masaajid tukiyo lagu yaqaanaa, ramadaantii inuu masaajid taraawiix tukiya lagu yaqaana, masaajida kalaa wallahi nin cod macaan baa masaajidkaa jooge aynu ka soo iibsano. Tabtii ciyaartooydii la kala iibsanay maan ahayn. Hada ma yanbagii ya alabat alcilm, wax haboon maaha taas in qur-aankii sidaa lacag iyo maal adduunye loogu raadiyo. Masaajidkii uu og yahay oo u baahan ayaa maadaama masaajid kale lacagta kan laga siiyo mid ka badan u ballan qaaday uu kan iskaga tagay odhanaya maydkiina sita isdabaraydinku. Masaajidkoo dayacan buu ka tegaya, mid kale u tegaya. Waayo waxaa la yidhi 1000 baan anagu ku siinaynaa markay ramadaantu dhamaato, 200 bay qodan hayaane, xaqulciid ba gaari maysa, kaasaan iskaga shaqo tegayaa buu leeyahy. Salaadii dhammayd iyo cibaadadiiba shaqa tag buu ka dhigay. Allahu lmustacaan.